Dadka maanta doodaya ama xildhibaanaa ama magaciisiya, nin soo maray dowlad oo dhaqan dowladeed arkay xataa kuma jiro. Carabkan hadduu canshuurta dowladda shubayo, asaga taniska ou qaatoo neef, dowladdu intaasay ka rabtaa. Midda kale, waxaa ka joogsanaya meesha isbarbaryaaci. Nin walba Deni baa cabaadaya hadda, oo waxaa cabaadaya Ciro, oo waxaa cabaadaya Somaliland, Puntland, haye Milmaland oo dhan baa hadda dhawaaqaya. Maxay la dhawaaqayaan? Xoolaha Carab baa la siiyey, carabkaasaa lacagta shubaya canshuurta. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa war helaa tala hele. Meeshii Soomaaliya, Soomaali nimankaas oo kilinshanaad dhinacii Ciisaha oo nimanka Canfarta dadka shacabka ku xasuuqeen waa burburtay. Horta Ilaahay cadaabiti waa ka soo saaray, waas aragnay, waa aragnay waxaa ka socda. Welina aan wax loo qabano oo magaaladii Hawaase bartankeedii burburayo, balaaya dhacdayo, gobolkii City degaankii ay qabsadeen oo ay ka qabsadeen nimanka Canfartaahu waxbaa ka dhacay. Marka Ilaahay inuu waaxid yahay, Ilaahay keligii yahay, Ilahay aan wax lala lahayn, halkaasay ka muuqataa. Marka qoladii waana waxaa iga daran, Canfar waa muslimna lalahaa. Markii masiibadii dhacda, hal odayaa "Allahu akbar, Allahu akbar" dhahaya, Allah ay dhahayaan, Allah, Allah, laa ilaaha ila Allah, iyo wixii waa la waayey. Marka Ilaahay ha u dhib yareeyo wixii muslima, dhibaatada ka ilaaliyo, annagana nagama soo gaadhsiiye ciiddayada iyo degaankaas dadka Soomaalida ay degan yihiin. Intaa dibadeed, nimankan adduunka ku dheelayay annaga na qaybshay oo shanta naga dhigay awal, haddana shanta haddana noo qaybiyey, midba meel la fadhiyo, muxuu ahaayey qoraal oo leeya anaa madaxweynaah. Waxaan arkayey niman xildhibaanaa oo cabaadaya oo ka cabaadaya oo le, muxuu ahaayey, Xasan Shiikow, nin carabahaad u xirtay, nin carabahaad u xirtay ganacsigii xoolaha Soomaaliya, cunaqabatayn waaye, dad baa la gumaynayaa. Bilaash bay u qayla dhaaminayaan. Elsigu waa jiri jiray, ama nin Soomaaliya u xirnaan jiray ama nin carabahoo u xirnaan jiray. Hadda markaad ariga qaaddo adigoo elsile, soo carab u geyn maysid oo kaa gadan maayo Khaliijul Carab jooga. Yaa carab jooga Khaliij Carab baa kaa gadanaya elsiga. Haddii adiga lagu siiyo oo aniga la isiiyo, nin Soomaaliya aan ahay, xaggeen la aadayaa? Xoolihii aan aruursado deeq iyo dayn aan inta ku qaataan aan geynayaa. Markaasaa weliba lacagta haddii la rabo qabtiyaa ku dhacday dagaalkii sokeeye oo dowladdu ku burburtay, iyadoo xoolihii lagu wada leeyahay nimankii elsiyada lahaa. War adeer, cabaadka iska dhaafaya, qayladhaanta aydnaan waxaydnaan ogeyn. Midda kale, nin og dowladnimada, nin dowlad og waa yar yahay. Dadka maanta doodaya ama xildhibaanaa ama magaciisiya, nin soo maray dowlad oo dhaqan dowladeed arkay xataa kuma jiro. Carabkan hadduu canshuurta dowladda shubayo, asaga taniska ou qaatoo neef, dowladdu intaasay ka rabtaa. Midda kale, waxaa ka joogsanaya meesha isbarbaryaaci. Nin walba Deni baa cabaadaya hadda, oo waxaa cabaadaya Ciro, oo waxaa cabaadaya Somaliland, Puntland, haye Milmaland oo dhan baa hadda dhawaaqaya. Maxay la dhawaaqayaan? Xoolaha Carab baa la siiyey, carabkaasaa lacagta shubaya canshuurta. Canshuurtu waa compulsory in la shubaa. War adeer gacaliyow, maxaa fududa ku jeceshiin iyo in la isbarbar yaaco? Shan iyo shan madaxweynoo siman in Soomaaliya yeelato, maxaa khayraho ku jira? Waxa khayraho ku jira waa waxaad og tihiin, waa waxaad aragteen, waxba kuma jiraan. Xasan waa ku raacsanahay, mar horeyna ahayd iyo Xamse inay sidaas sameeyaan oo dowladdu samayso, canshuurta ku soo rogto, elsigana qolo siiso, xoolahana sidaa ku baxaan. Waayo carabkan xoolahan inuu ku qalow rabaa, sisa ka dhigto oo qasho, sadaqa ula baxo ama naftiisa iyo ilmihiisa siiyo. Xoolo boliya muu siinayaa? Xoolahan dukumiinti lahayn maa la siinayaa? Adeertaas meesha waa inay ka baxdaa, waana ka baxday, waana qaldan yahay ninka xildhibaanka sheeganaya ee ka dhawaaqaya waxaas. Wax u gartaan jirinba. Elsi nin baa lahaan jiray Soomaaliya, xoolaha intuu rabo uu qabi jiray, intuu rabana waa bixin jiray.
Hadda mid carab ahoo laga wada qaadaya, lacagtooda hore looga qaadayo, shubaya bangiga ku shubaya, canshuurtana iska shubay baa qaadanaya. Intaas xoolahaan ka leeyahay. Dadka annagana qaybiye waxbay noo dhiibteen. Soomaalida waxbaa loo dhiibtay. Waxaa la yidhi annagu waxaasaan nahay, waxaasaan rabnaa, waxaasaan yeelaynaa, waxaan samaynaana waa sax. Waayahaa la yidhi, sax maaha. Gadaanta wareegsan iyo adduunka war baa ka jira. Waagii noo soo baryana wax lala yaabaan maqla. Walaa xowlaha dhibtale wadeeca allaanu nidhi. Waxaa isa seegga keenay Yuhuud iyo Nasaaro wey, iyagoo wabxay oo cakurto Ilaah weelkooda buuxshay. Waayihii tegey saacideen bay wadaamihii oomanaaye. Waraarkiiyo ceelka aaday waraabka u diidayaan, waddaday isu taagayaan, wir dhaansada bay dhaheen. Maxaa Bakistan daraad lalahaa? See u samaysatay gantaal aniga isoo gaara oo ICBM ah? Waa dowlad nuclear leh, waa dowlad awood leh. Bal fiiri saqajaannimada iyo aflagaadada ay samaynayaan Maraykanka. Dowlad annaga gantaalna soo gaara see u samaysatay? Hindiyaa samaysatay, la eedayn maayo oo haysata. Difaac annaga wayay dheheen. Bakistaanna ku jawaabeen, cunaqabatayna kusoo rogo section. Ninkii xaq ka hadla waa la cunaqabataynaya. Waxay ka bilaabatay Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu rabbi markay cunaqabateeyeen reer Haashim, Quraysh oo dhan ay dhaheen Maxamed ibnu Cabdallah waxa uu keenay hadday ka qaban waayeen, reer Haashim oo dhan lagama guursan karo, cersi lagama cabi karo, lalama daansi lalama dheeli karo, lalama shixi karo. Wakaa waa la cunaqabateeyey. 2 sano kabacdi baa dhallinyaradii ka cabaabsi dhaheen, war waa nool yihiin reer Haashime, maxaa annaga saaxiibadeen nooga xirteen? Ha lagu laabta sectionkii. Warqadii la dhigay xaramka bismillaahi laga bilaabay, adoo destroyed, baaba'day, intii bisinka allo u taagan magaca Ilaahay maahane ayaa la helay. Halkaasay ka timid cunaqabatayntu. Marka Bakistan gantaal maa samaysanay? Haa, waa ku cunaqabatayna. Waa waddada isu taagayaan, wir dhaansada bay dheheen. Dadkay rabaa in oonka ku celiyaan, ceeraan bay leeyihiin, ma samaysan kartaan waxba. Carab waaba ayaga waa geesiyaalkii Carabeed xaniyaha laga tumay. Way iyo ciil baa ka fooshay. Wakaa ibni aadamkiina warmay isu wada sitaanoo wadkay isla doonayaane waxay dhashaa aynu dhowrno. Maxay dhalaysaa? Waxay dhalaysaa in la isdilo, in la isdilo. Ayaguna markaa Yuhuud bay u rabeeyeen, waxay rabaan in kuwaasu noolaadaan, kuwaas ilmaha xasuuqaya. Waxay leeyihin argagixiso weeye dadka kale, Yuhuudna argagixiso maaha. Ismaaciil Haniya miyaanay ku dilin terroristnimo? Miyaanay meel walba wax ku dilin? Toodu maaha argagixiso. Waxay ina leeyihiin waayeelada dhowr kalihi wacallada aan gudnayn. Adduunyadu weyrax weeye, waxqabadkuna weerar weeye, walaacuna joogto weeye, warbixintuna boohin weeye, wadaad argagixiso weeye, waraabana aamin weeye, weerkii weerkuna waraabana aamin weeye, lo'diyo weylaha u dhiibta, weerkuna ilaha raaco. Dee macquul maha. Waxaan leenahay annana Ilaahay waaxid weeye, wuxuu doonaba sameeye. Wacnaantu cibaado weeye, wanaagguna towbad weeye, waxbarashana diinta weeye. Wadaad argagixiso maaha, waraabana aamin maaha, weerkuna naylaha ha raaco. Waqantaa yeeli mayno. Wareeg haddaadan dhihin kaa yeeli maayo ninkan, xoog ha lahaado, wax walba ha wato, kaa yeeli maayo. Miyaan Ilaahay odhan? Ilaahay miyaanu odhan? Haddii Ilaahay miyaanu odhan ilaa tiina aad ka tagtaan miladiinood miladooda tagtaan, Yuhuud iyo Nasaaro raalli in ka noqon maayaan? Soo lama odhan? War haddaad adigu wax leedahay oo aad diin haysatay ood iimaan lahayd, weligaa ha sadaqin, waqantaa yeeli mayno. Waxaan odhan lahaa dhankayga, Ilaahay baa wakiilah, waktina waa nagu socdaaye. Islaamku walaalo weeye, iswaansada oo heshiiya. Weliba Soomaaliyey, walaalaanu nahay. Wixii naga dhex dhacay wax walaalka dhex dhacay weeye. Inaan ka toobad keenno oo aan ka walaalowno oon iswaansanno oon heshiinno oon colaadaha joojinno oon waxyeellada dhaafno oo aan dhulkeenna iyo dalkeenna iyo waa nugu filan yaha khayraadka yaallahay iska dayno walaahowga iyo walaaca iyo dhibaatada iyo ninba nin garaariya u raacayo, gaal cad inta yimaado saynta ugu dhegayo. Maxaa garaariya laga helaya? Waa baaba'nay oo dadkii roobaa baaba'shaa marka roob yimaado.
Marna waxaa leeyahay abaaraa dhacdo, wax la cunaan, waxaasoo dhan laabxunshadii baa laga jeediyey allihii biilka lagu lahaa. Markaasa waxaa loo xawilay NGO, non government organization, oo ku cayaara dowladnimada, dadka burburiya dowladnimada. Fiiriya qoladan la yidhaahdo non government organization, waxay baabi'iyaan dowladnimada. USAID Maraykan markaad maqasho, USAID cidna ma kabto, cid wax ma siiso, laakiin si ay eedaa iskale waxaa la baabi'iyaa, dowladaha lagu baabi'iyaa. Waradeerayaal, wasaq inta iska dhaaftaan oo wixiina hoos ugu laabataan oo aanaxadiinna abuurataan oo garuunjiinna goosataan oo kalluunkiina la baxdaan oo orgigiinna gadataan oo dibigiinna gadataan oo ratigiinna isticmaashaan oo wankiinna is-oryaarahe. Soomaaliya, Ilaahay baad ka furatay, dib ugu laaba Ilaahay. War Ilaahay dib ugu laabtay, waxa aad haysataanna ku xamdiya oo ka shukriya. Hadday ugu shukrin waayaan marka aan wax siiyo, kuwa aan igu shukrin cadaab shadiiday leeyihin. Waa de waa helnay. Waxaan rabnaa inaan ku shukrino beel. Fiiri, waxaan rabnaa inaan uga baxno dhibaatada laandheeranimo. Ma laandheernima dhibaatada looga baxaya? Wallaahi maya, bilaahi maya, tallaahi maya. Laandheeranimo waxaa ah nin dowlad iyo maamul iyo kala dambayn leh ayaa laandheeraa. Laakiin nin beel, horta fiiri, bal dib u akri, beel waa leeb. Qof leeb ku mudan yahay ma seexan karo, mana socon karo. Qabiil dib u akri, waa qab iyo iil. Qab ku sii, iilkana dhig weeye qabiilkaa ah. Jufo waa midda salka dhulka loo dhigo usha. Wax xun weeye qabiilka o dhan, meeshii laga taabtaba waa dhibaato. Waxba ha ku wareeginina. Qabiil dal laguma gaarin caalamkan la soo maray, ayadoo adduunyada sida xoolaha loo nool yahay xoogna lagu nool yahay. Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh waxuu keenay kutubka Furqaan, Ilaahay baa soo diray. Waagaasaa u dambeysay kala amar qaadasho iyo ciidan la dhiso iyo amar iyo dowladnimo iyo halkaasi ka bilaabatay. Markay ka bilaabatay waxaa la yidhi kanaa la isku xukumayaaye, ilmaha la aasi maayo. Cumar oo gabadhiisii soo aasaa soo islaamay. Cumar bin Khataab mar kasta waa ka qoomamay jire, iyadoo garkiisa ciidda ka tiraysa ku rida xabaasha. Adinka laandheerannimo, aniga laandheeraha Hawiyaah aan leeyahay soo maahan, hooyadaa u sheegaysa. Wallaahaan laandheerannimo yaanya lagu abuurayn, wallaahaan lagu soo goosanayn, wallaahaan guri lagu dhisanayn, wallaahaan lagu degayn. Laandheerannimo waa dhibaato. Qabiilku waa idiin sheega, waa qab iyo iil. Iil baad u socotaa. Meeqa dhalinyaro ku dhacday inta dagaalka la geeyey? Leeb baa ku mudan, ma guursan karo, mana noolaan karo. Jufada weeyo, waa meesha laga aan daahirka ahayn oo dhulka la dhigo. Waxaan leeyahay Soomaalinimadii usoo laabta, qabiilna iska daaya, dowladna dhista, Ilaahayna ka baqa. Kuwaan warkay idiin sheegay waxay nala doonayaan waddadii ana loo jidayay inaga weeciyaan. Waxay raadiyaalka dhaadheer u furteen, social media u keeneen, oon annaguna u taagana. Waxaan ka naxsanahay gabar shalad tiri: "Walaalayaalow, iisoo jawaaba." Waa canug yar, weligeed dowlad mara u qurxoon. "Walaalayaalow, reerkaad isleedihiin haddii xukunka Soomaaliya loo dhiibo, waa waxbay khayr waxbay raadinaysaa ayada." War reer xukun ma loo dhiibo, ruux baa loo dhiibaa xukun. Haddaad reer maqasho, qabiil iyo xukun waa labo, waana dab iyo baansiin. Dab iyo baansiinna waa la kala fogeeyaa. Haddaad dadka dhallinyarada oo hadda dhashay oo noloshu cusub tahay oo dhahaya qabiil, reer waxa la yidhaahdo, reer dowlad lama dhiibo, reer hebel dowlad lama dhiibo, dowladda qof baa loo dhiibaya. Ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.